Sidoo kale daawadeel, qaybta xigta ee barnaamijkeena maanta ayaanu waxaynu ku eegi doonaa barnaamij gaara oo aynu ka xog wareysan doono mid kamid a wariyaasha Somali TV, ahna mid kamid a maamulayaasha Bartamaha ama Bartamaha dacom sidaad u taqaanaan. Waxaana ku hadli doonaa barnaamij gaara oo ku saabsan kulankii labaad ee isku imaadka ama isu tagga dhalinyarada Soomaaliyeed, kulankaasi oo la rajeynayo in dhow ama muddo gaabanba in lagu qabto gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Maxamed, kusoo dhawow Somali TV kursigaadi.
Mahadsantahay Jaaweyn.
Maxamed, waxaan sheegnay in aad Bartamaha haddii adigoo aad ka mid tahay inay barnaamijkan second annualka ama youth Somali Youth Summit annual second annualka inaad idinku qaban qaabinaysaan. Maxaad aniga iyo dadka maantana daawanaya nooga sheegi kartaa?
Horta Jaawan, waa mahadsantahay. Tan labaad, kulankan dhalinyarada Soomaaliyeed waa second annual ama kulankii labaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Sanadkii hore Ohio lagu qabtay, dad fara badanaa kasoo qayb galay oo ka yimi ilaa Canada ilaa gobollo badan oo Mareykan oo dhalinyaro ah. Muhiimadda ka dambeysa kulankan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu qabano haddana bahda Bartamaha waxaa waaye, haddii media sida Somali TV aan la shaqeeyo, Bartamaha aan la shaqeeyo, media badan aan ku dhex jiraa jirta. Marka waxaan isleeyahay mediaha cusub ee Soomaalida ay ha bedesho qaabkii hore wax u soo saari jirtay oo ah in la buunbuuniyo dadkii khasaaraha badan geystay ama dad hadday ahaato 100 jeerood wax lagu aaminayo, ama ha noqoto siyaasad ama ha noqoto maamul oo ku khasaaray, ha la buunbuuniyo dhalinyarada. Daas fikradda ka dambeysa in la qabto youth summitka.
Waa gartay. Meesha kuma qorna North America ama Maraykanka oo keliya. Waxaan aaminsanaha dhalinyarada Soomaalidana inay si ballaaran ay adduunka qeybihiisa kale ay u joogaan. Marka ma dad dhalinyarada wadankan joogta bas aad ugu tala gasheen, mase xataa waxa waaye barnaamij lagaga hadlayo arrimaha dhalinta kale ee qurbaha joogta idilkooda ama dhalinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan?
Wallaahi dhibaatooyinka lagaga hadlaayo, horta mowduuca sanadka kan waxa waaye hirasho iyo horumar, oo ah dad oo lagu daydo iyo sidii lagu horumarin lahaa, ama ha noqoto communityga halkan ama ha noqoto tii Soomaaliya, sidii lagu horumarin lahaa Soomaalida meel kastay joogto. Ta labaad, haddaan usoo noqdo su-aashaadii, wuu u furan yahay qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah. Hadda kan waxaa looga imanayaa Ingiriiska, Canada, ilaa iyo lix toddoba state oo kale oo ay ku jirto California, Dallas, Texas, Tennessee, Michigan, Ohio, all dhalinyaro jaamacado dhigato, professionals, plus dadka Minnesota dhalinyarada joogto jaamacadaha ka dhigato active-ka, kulli waa ka hadlayaan, waa isugu imanayaan, 3 days una soconayaan.
Waxaan malaynayaa inay noqon doonto meel dad badan ay isugu yimaadaan oo ay ku sheekaystaan. Run ahaantiina waa wax loo baahan yahay in dadku ay isugu yimaadaan meel oo laga wada hadlo arrimaha markaasi bulshada quseeya. Waxaa tiri horumar iyo hirasho. Waxaa la sheegaa inta badan in ardaydu ama dhalinta Soomaaliya hadda soo korto ee aysan lahaynba dad ay ku hirtaan ama ay dabagalaan ama ay role models waxa wadankan la yiraahdo loo yaqaano. Maxaad is leedahay waa le ay ka hiran karaan ama way hiran karaan ardayda ama dhalinta Soomaaliyeed oo hadda soo kacday?
Wallaahi tan ugu muhiimsan waxa waaye oo kugu raacsanay, Soomaalida ma laha qof lagu daydo oo la yidhahdo qofkaasa mustaqbal fiican leh.
Haddii jiraanna waa yaryihiin micnaha.
Hadday jiraanna waa yaryihiin oo waa qarsoon yihiin badankooda. Waxaa la buunbuuniyaa ninka waxa qaladka ah wada. Taasoo waxa Soomaalidana qalad u wada dabagashaa dhalinyarada oo midkii xabadda sitay xabad la ordaya, because waxaa la buunbuuninayaa kii qoriga sitay. Haddaynu buunbuunino dadka mutacalimiinta oo kale ama dadkii taariikhda baalka dahabka kaga jira Soomaalida ama waxyaabahaas oo kale ama dhalinyaro active oo community active-ka haddii la buunbuuniyo, kuwaasaa kuwa soo socda u noqonaya role model ama hirasho u noqonaya. That's one of the sababaha loo sameeyey summitka kana sidaas.
Waxaad sheegtay kii hore in Ohio lagu qabtay, kana Minneapolis ayaa lagu qaban doonaa. Waxaan umaleynaya dad badan oo Soomaalida maantana daawanaya inay ka faa'iideysan doonaan, inay tegi doonaan. Xagee lagu qaban doonaa? Yaase maaragtay the hostigarana ama xageed ku qaban doontaan, waqtiga ay qaban doontaan haddaad noo sheegi karto?
Ni oo waxaa fursad fiican naga siisay in xagga martigelinta meesha lagu qabanayo, University of Minnesota Law Schoolka, kaasoo saddexda cisho uu soconayo summitku hirgelinaysa inay dadka soo dhaweeyaan.
Jaamacadda.
Waa July 24, 25, 26, 20, July 24, 25 iyo 26, saddexda cisho soconaya, Friday, Saturday, Sunday, 3da galabnimo ilaa iyo 7da fiidnimo. Wuxuu ka koobnaanayaa dad hadlaya oo speakers ah iyo discussion ay dadka caadiga ah ka qayb qaadanayaan, oo discussionka lagaga hadlayo topicyada ugu xun khatarta ku ah dhalinyarada, sida Drug-ga ama violencega iyo sidii wax looga qaban lahaa communityyada. So maalinta ugu dambeysana waxaan rabnaa inaan kusoo casuno chief of policeka Minneapolis oo issueyada ku saabsan ammaanka ama dhibta dhalinyarada inaan usoo bandhigno oo nidhaahno dhibaatooyinkaasaa jira oo dhalinyarada dhan ay soo bandhigtay ee wax ka qabo.
Waxaa jirta, Maxamed, inaad ka warqabtaan aan umalaynaya, ardayda ama gaar ahaan dhalinyarada kollejyada iyo jaamacadaha dhigta waxay leeyihiin waxa la yidhahda associations oo markaasi ah in ay samaystaan ururo ay isugu yimaadaan, kadibna ay iskuulaadka kale saas ay wax ku qaabsadaan. Dhowr marna stuudiyaasha Somali TV waxaan ku aragnay arday noo imaanaysa soo dhehaysa barnaamijyo noocaasaan rabnaa inaan qabano, ama aad nagala soo qayb gashaan, ama dadka noogu sheegtaan in ay ka soo qayb galaan. Ayagu ma iskaashi ma la leedihiin oo ma rabtaan inaad barnaamijkan ay idinkala qayb qaataan? Haddii ay jiraan, iskaashi nooca idinka dhexeeya?
Waa su-aal fiican waaye. Tan ah horta annaga organization ma nihin. Annaga organization oo wax ku raadsada waxan ma nihin. Annaga fangarayna, annagaa raadina, haddaan xayeysiisyo oo helo waa ugu darnaa. Maamulkeeda aniga Cabdisalaam waaye, laakiin dhakadaan ka haynaa. Waxa maamula oo isku organize gareeya oo speakerska set gareeya oo waxaana loo baahan yahay waxaana keenay dhalinyaro waaye. Hadda kan waxaan aada ugu mahad celinayaa saddex dhalinyaro ah, Cabdiqaadir, Leyla iyo Xaliima. Labada gabdhood weliba, Leyla iyo Xaliima, hadday high schoolka ka graduate gareeyeen. Iyagaa isku ururiyey waxaasoo dhan, isku habeeyey. Annaga just maamulka guud oo waxay u baahan yihiin markay nooga soo baahdaan aan qabanayno, speakerada la set garaynayno, laakiin organize ahaan saddexdooda waa creditkana iyagaa leh. Marka saas ugu furan yahay qof walba. Dhalinyarooyinka jaamacadaha kulli waa kusoo wada casumaynaa, waana la hadalnay intooda badan. Waxaan rabnaa inay kasoo qayb galaan because muhiimadda aan u qabanaynaaba iyaga.
Waxaan u malaynayaa, Maxamed, inaad ilaa aragtayna ma aqaana, dhalinyaradu markay iskuulaadka sarsare ka qalin jibiyaan ama jaamacadaha sanada ugu horeeya dhigtaan inay aad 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 iyo aad u firfircoon yihiin, jecel yihiin in bulshadooda ay wax u qabtaan, laakiin in muddaha markay ku jiraan bulshada dhexdeeda ay siday u kala daadsan yihiin ay arkaan inay mararka qaarkood ay ku niyad jabaan. Waxaa jira clipyo ama qaybo yarood sawirada aad ka haysid barnaamijka ku saabsan. Bal wax inooga sheeg intii aanan dadka maantana daawanaya aysan nala fiirsan.
Clipahan ama laymankan yaryar aan kasoo googoynay interviewyadii aan ka qaadnay dadkii sanadkii hore ama wareysyadii aan ka qaadnay dadkii sanadkii hore kasoo qayb galay oo ka hadlay summitkii ama kulankii dhalinyarada kii ugu horreeyey aan idinku soo dhaweynayaa. Kabacdina waxaan idin sheegayaa meesha lagu qaban doono iyo xilliga la qaban doono. Kusoo dhawaada.
Soomaalida dhalinyarada loo sameynaya adiga 3 bilood ka hor ahayd, and I was really moved by it run ahaantii, because waa shay aan weliga xataa aniga aan ka fikeri jiray si aan iskugu keeni lahayn dhalinyarada, mase si aan ummadeena, maxaa la dhahaa, wax u tari lahayn, mase dhalinyaradana aan ku caawin lahayn, maadaama Maraykan aan joogno oo dhalinyaro aan nahay. And it was one of the things xataa ma ahane always loo baahan yahay, insha Allah. Marka it's the first step and it's a good thing, and then that's something that we all need to do. Hata tilaabada ugu horeysa aan qaadna, marka next step waa kulligeen inaan tilaabada wada qaadno. This is the first step and I'm proud of it. Inta qof oo timaatay meesha ka hashanay xalay inaa
I thought I went all 3 days and I liked it a lot. I thought it was really great. There were a lot of inspirational people, a lot of people, and they were telling us their success stories, and they were there for us and giving us advice on what to do and how to succeed in life. And it was great. I'm just hoping for a better turnout next year, more people, more campaigning, all that good stuff.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan u malaynayaa inaad ka hesheen hadalkii iyo wareysiyadii ay markaas halkaas inoogu soo jeedinayaan qayb kamid a dhalinyaradii ka qayb gashay sanadkii hore barnaamijkii lagu qabtay. Waa barnaamijkan qaybtii barnaamijka labaad ee hadda lagu qabanayo Minneapolis, qaybtiisii koowaad ee ka dhacday magaalada Ohio, gobolka Ohio, magaalada Columbus. Waxaa ila jooga Maxamed Wilwaal oo asna Somali TV ka tirsan, runtiina qaban qaabiyey barnaamijkan asiga iyo bartama bahda bartamaha bartamaha.com. Maxamed, bal mar kale waxaan u malaynayaa in annaga iyo dadka badanba aad ay aada ugu riyaaqeen dadka maaragta dhalintaas isxilqaantay, rabaana in ay horumar ka sameeyaan noloshooda iyo tii dadka Soomaaliyeed ee in dhowaanahaad baad u malaysay inay mugdi sii gelayso. Waxaad wax noogu celisaa waktiga iyo meesha lagu qaban doono.
Wuxuu ka dhici doonaa kulanka labaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed jaamacadda Minnesota Law Schoolka. Waxaana waaye July 24, 25, 26. Waa next week ama this week waa actually Fridayda soo socota, 24-ka, 25-ka iyo 26-ka bisha. Saacadu waxa waaye 3da galabnimo bilaabana ilaa iyo 7da fiidnimo. Fadlan kasoo qayb gala.
Waxaan rajeynayaa inaad wax faa'iido leh aad ka heshaan markaad meeshaa timaadaan ama aad ka noqotaanba.
Waa tahay Maxamed, waxaan umaleynayaa dad badan oo anigaba aan ku jira in ay ka faa'iideysan doonaan inay la kulmaan dhalinta Soomaaliyeed ee ka kala imaaneysa adduunka dacaladiisa kala duwan, si ay markaas uga qayb galaan ama uga hadlaan arrinta cakiran ee Soomaaliya. Aad iyo aad umahadsantahay Maxamed mar kaleeto.